Hadhaya dadka oo dhami waxa weeyaan gumaysigii hore ee Afrika iyo Islaamka la gumaysay min jadiid baa la gumaysanaya, weliba si dawciya. Berigii hore Afrikaanka la gumaysanaya iyadoo xabad lagu eryanayo ayaa la qabqaban jiray oo qasab, hijro qasaba ayaa Amerika Oroba lagu geynaya qasaba. Maantana waa addoonsi dawcana, adigoo is ogol oo aan weliba noolna lagaa soo bixinin, doonina lagu soo saarin, ayaad adigu lacagtaadii isticmaashay oo aabbahaa baloorkii iibiyey oo gurigii iibiyey oo tijaaradii oo dukaankii xaraashay. Markaasaa dabeedna leedahay way kan. Markay dhargeen ay dadkeennii ka dhargeen reer galbeed, intay doonayeen heleen, inay duufsadaan ay heleen, ay dhahan war waxay naga kala joojiya, meel uma hayneen, boqacadda yar iyo jasaa'irku ina qaadi maayeen. Marka waxay u sameeyeen xeroboonno, xeroboonka xoolaha lagu xareeyin jiray soomada qaris ayaa silig baa lagu wareejiyey. Markaasaa booliis naxariis darana, xuquuqal insaan, xuquuqal insaan ma soo dhammaatay? Xabadda bawda lagu hayo, kabta lala dhacayo, waxa lagu samaynayo, dhaxanta, barafka, xaggan ha u tegin, Jarmal diid, Talyaani diid, Holan diid, Faraas diid, mid waliba diid. Xaggee wadaa marka? Waxa weeyaan xeroguulkii baa dabeedna isu soo gaadhay. Inta kala hori kari waayey bay waxay yidhaahdeen, ayay kuwan soke yidhaahdeen naga kala joojiya. Siisaawiyiintii, kuwii axmaqada, qibdiyiintii iyo balaayadan markaa qarbiga la socday, calmaaniyiinta, waar bahalaa gunta ka dalooliya. Doontan 500 la saaray iminka Soomaalida badan ay naga mid ay ku dhimatay. Inna lillaah, inna lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Malaantigiga xasheeya naxdin inaguma jirto. Wallaahi sida adhiga inta loo raray oo bartanka badda weyn bartankee la geeyey baa daabulka sida daabulka laashash loogu daabulay kogur. Markaasay qayliyeen, say ka warramayaan kuwii badbaaday: war meesha waanu ku qarqoomaynaa, naga dejiya. Car xabad baa dhafoorka laga haya, car ka deg, ilaa ay laba u kala go'aysay, laba iyadoo la arkayo. Marka la hubsaday inay laba u kala goday, ay shuf beelaan labadii khamba ayaa laga soo dhaqaaqay. Markaasaa idaacadaha iyo iclaamkii jaraa'idka lagu soo gelinaya telefishinada. Miyaanay u ekayn siisaawiyiinta xunxun ee Yuhuudda iyo Talyaaniga la shaqaystaa inay yidhaahdeen hormooyinkaa naga kala joojiyo, badda liqsiya? Miyaanay u ekayn oo camaaliqa calooshadu shaqaysanoo qibdiinoo kafaraa in loo diray? Miyaanay u ekayn? Miyaanay naxdin iyo dhibaato ahayn? Mid kaloo ka daran baan oge, taana banaan sheego. Inan baa igala soo hadlay, waa nin weyn, waa nin caqlila oo weyno, aniga gadahay ku soo dhowdhow. Wuu ii soo qastay, aniga ma aqaano, nuse saaco dhowdhow buu ila hadlaya ama kaamila. War lacagtu iyay kaa dhammaan, war waan u soo badheeray buui, inaanay iga dhammaanin. Idhegayso wixii aan arkay aan kaaga warramaya. Waa idinka wax kale ka hadlaya, dadkeenna ka warramaa. Maxaa ka warramaysaan? Waxa uu ka warramayaa darxumada min hunaa ka bilow, inan iyo inanba waxa qabsada halkan ka bilow. Tahriibtu bartaa Hargeysa ayaa lagaa qaadayaa, gaadhiga kaa qaada Adiis buu ku dhigaya, ka kale kuu dhiibaya. Suudaan ilaa Libiya sidaasoo kale. Waxa weeyaan control baa kuu muuqda, ka deg fuul, ka deg fuul, ka deg fuul. Hargeysaa laga tahriibinaya gudaheeda oo munadam tahay, khadka waad cadiya wuu jeexan yahay, shil lagaa qaadi maayo, meel baa lagu dhigaya, kasii lugay, meel baa lagu dhigaya, lagu nici maayo. Wasla dahaboo qaaliya waa tahay, qaali qaali qaali, meel lagugu dayici maayo. Ilaa haddii meel lagu dayici maayo dhuxul kuma jiri lahaa. Deedna maxaa dhacaya? Ilaa meeshii la geeyey. Ikhwaani fillah, wuxuu uhi kuwa ugu darani waa hablaheeni. Cudurraday qaadeen laguma sheegi kara buu yidhi, dhakhaatiirtii oraba way dawayn karan waayeen cudurraday qaadeen hablaheennii. Hablaheennii bakaarka ahaa, cadaradaha ahaa, cudurradooda waa la dawayn karan waayey. Waxaa kaloo laga naxo ii sheegay waxaa ka mid ah carruurii dariiqa lagu dhalay kiniisadda Roomaa lagu dhaafaa, boobka Roomaa loo dhiibaa. Hablihii markay halkaa la dhaafaan bay kiniisadda geeyaan, ilayna naga ho. Wuu soo rabaynaya isagoo baadariyana wuu keenayaa oo weliba kula jinsiyey le hooyo Soomaaliyeed baa dhashay markay ugu dhintay ama mid Afrikaana wey. Inta laguu soo tababaro ayaa adiga lagugu soo celin doonaa isagoo baadariyo odhanaya Soomaali baan ahay, jaaliyadii kanaan ahay, diimaha kalaan ahay, waxaanaana lagu soo wadaa. Marka horta waxaan leeyahay u tacsidan, tacsida la wadaagaya. Horta waxaa inagu dhacay wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydikum. Horta waa waxaynu galabsanay, waa inaga dembigeenna. Laakiin horta intii muslimka ahayd Allah u naxariisto, waanaan u malayn Ilahay u naxariisanayo, waayo dhallinyarada aad baanan ugula xidhiidhay. Eg qaar baa saq dhexe iga toosiyey hurdada, saq dhexe ama hurda, telefoonkayga meel kaalay ama garanay, doontii baanu fuulay, waanu naxsannahay, in Ilaahayna badbaadiyo noo ducee. Salaadda ma tukatee? Hal dabalaanu tukanay Ilahay kaan tukan jirin ba xataa tukaday. Markaasaa baanu toobadkeenna bay dhahayn badda fuulno. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laga yaaba inay toobadda waafaqeen, sooma?
Mumkin Allah waafajiyo. Inta islaamka Allah u naxariiso, dembigoodana Allah ha dhaafo, inta kalena Allah u boogadhayo. Qaar bay ka maqan yihiin, tirooyin ay qoladan warbaahintu waraysanayaan, tirooyin fara badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana ha u boogadhayo. Waxaan ku waaninaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yeeli doonaa bacda alcusri yusran, cusrigiinna yusri baa laku bedeli. Waclam ana nasra maca asabri wa ana alfaraja maca alkarbi wa ana maca alcusri yusran. Sabirku faraj buu dhalaa, sabirku nasri buu dhalaa, kurbadu faraj bay dhashaa, cidhiidhiga wuxuu dhalaa yusri iyo fudayd. Sabra horta kuwa kale ku mitida, inta inoo hadhay ku laba dublaysa, inta kale inoogu laba dublaysa, yaanay ina dhaafin, barbarna yaanay ka bixin. Aynu isu dhaarsanna carruurteenna inaynu maanta xijinno. Wallaahi habeenadii ka dambeeyey qaar baa la daabulay. Dadkaana ma garanaya meesha loo wada ila xikmaddu ka leeyay, laabudda min xikma Ilaahay uu leeyay inay jirto, ma garanaya anugu, laakiin dhaliil baynu ku leenahay dhammaanteen innaga iskala qaadqaadin. Waxa meeshaa ka dhacayna haddii lagaaga warramo inan daaya hablo, waxa weeyaan waa waxaad dhagaa faraa gelinayso, qalbigu kula gariirayo. Wallaahi ilmo dhiiga baad dhigi doontaa. Ragga waaya arkay waxa ay soo arkeen iyo kuwa looga warramay waxa ay arkeen iyo waxa telefishinada meelaha la dhigay, waxaynu argagax.